224 aqoon-yahan ayaa saaka arooryadii hore u fadhiistay imtixaan 30 jago oo ka bannaan hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Maxamed Geele, oo isagu munaasabadaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay maanta maalin weyn u tahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Maanta waxay noqon doontaa maalin, insha Allahu tacaala, taariikhiya, maalin dhammaantiinba xasuusteenna iyo xasuusteenna ku jiri doonta, maalin aynu u fadhinno imtixaan wax ka badan, imtixaan wax ka badan oo ah inaynu soo noolayno tartankii guud ahaanba Somaliland aynu la rabnay, hiilkii aynu qalinka iyo cadaaladda iyo qarannimadaba aynu la rabnay, maamul daadejintii aynu doonaynay qof walba gurigiisa inay ugu timaado guusha uu xaqa u leeyahay inuu gaadho. Saaka waxaynu u fadhinaa guushaas taariikhiga inaad dhammaantiin markhaati ka noqotaan, inaad abka ab ay xasuus idiin noqoto maalintii halkaa aynu fadhinay, aynu daa furayna imtixaan in la qaado ama imtixaan loo fadhiisto. In imtixaan loo tartamaaye waa halka u dambaysa caddaysan nabadgelyada iyo bisaylka iyo aqoonta iyo guusha gobol gaadho si guudba. Maanta inaad xaggan intaad soo fadhiisataan aad tartantaan, nabadgelyada iyo quruxdaa ay noogu socoto waxay albaabka ka xidhaysaa cid walba, cid walba oo gobolka Sool ama guud ahaanba Laasacaanood u taqaanay meel fog ama amnigayga warwar kaga jiray. Maanta arrintaasi daafur bay u noqon doontaa, waxay caddayn u noqon doontaa inuu gobolka Sool yahay iyaga Laasacaanood meel martigashino wanaagsan, meel nabadgelyo ah, meel soo dhoweyn leh, meel wax walboo la dhexgeeya lagu aamini karo. Waxaa nasiib wanaaga in gobolkii ugu horreeyey gurigiisa loogu imaado atiin uguna fog. Waxaa laga yaabaa inay joogaan dhallinyaro Hargeysa ka timid, 500 oo kilomitir ka soo socotay. Waxaa laga yaabaa inay joogaan dhallinyaro Boorama ka timid oo 600 iyo 700 oo kilomitir ka socotay. Waxaa laga yaabaa in Saylac ka yimid inuu idinla joogo oo 1000 kilomitir iyo ka badan soo socday. Waa dalbarasho wanaagsan, waa dalbarasho wanaagsan, waana soo dhoweyn wanaagsan. Waxaan aad uga mahad celinayaa reer Laasacaanood.
Maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taaroole, oo isagu ka hadlay munaasabadaasi, ayaa sheegay inay maanta ay u tahay bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood maalin weyn.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Master Sharmaake, oo ah nin dhallinyaro ah una heelan in dhallinyaradu in badan baa shaqooyinkooda meel walba waxaa isku cidhiiri jiray odayaal iyo rag intayda allaaleega kasii waaweyn. Guddoomiye wuxuu heelanayaa maanta dhallinyaradu inay fursad hesho oo dhallinyaradu maadaama yihiin jiilkii soo kacayay in ay shaqo abuur helaan intay tahriib waayeen ama.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Sharmaake Geele, ayaa isagu mar gebagabadii munaasabadaasi dhaariyey dhammaan macalimiintii iyagu imtixaanka ka qaadayay 224-ta aqoon-yahan ee iyagu u ordaya 30-ka jago ee bannaan.
Idinkoon hayb iyo heer, gobol iyo geed midnaan u eegin, Ilaahay baa inaga markhaatiya. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi in ardaydaasi qalinkooga waxaan inaan ku kala saaray.
Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi Inaanan qalinkooda waxaan ahayn ku kala saaray.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.